Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya maanta waxaa lagu ansixiyey ilaa iyo dhowr iyo toban heshiis oo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen, kaasi oo qaab gacantaaga loogu codeeyey. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha shirkii Hindiya ka dhacay ee ku aadaneyd ka faa'iidaysiga cadceedda ee dhanka soolarka, amniga iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha, kobcinta miisaaniyadda, maaliyadda iyo weliba heshiisya dowladda Soomaaliya la doonayo inay si caalamiya u gasho. Waxaana shirka markii uu soo gabagaboobay kadib qeybaha warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka xilkaasi Cabdiraxmaan Iidaan Yoonisa.
Waxa kale oo shirka maanta lagu ansixiyey 14 heshiis oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, oo ay heshiisyada qaarna ay yihiin qaar isafgarad ah, qaarna ay yihiin heshiisyo. Marka 14-ka heshiis waxaa ka mid ah heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah labo heshiiska iskaashiga gaadiidka badda. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga maalgashiga, heshiiska iskaashiga isbitaalka Erdogan. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga biyaha. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga cashuuraha. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga tamarta. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga caafimaadka bulshada. Waxaa ka mid ah heshiiska waxaa ka mid ah is-afgaradka waxbarashada sare. Waxaa ka mid ah is-afgaradka wax soo saarka beeraha. Waxaa ka mid ah is-afgaradka kalluumaysiga. Waxaa ka mid ah is-afgaradka caafimaadka xoolaha. Waxaa ka mid ah is-afgaradka guud ee abuuridda guddiga iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah isfahamka iskaashiga dhaqanka. 14-kaa heshiis isugu jira heshiisyada iyo is-afgaradka, goluhu wuxuu ku ansixiyey cod aqlabiyad ah oo 26-ka wasaaradoodba waxay ku ansixiyeen cod gacantaag ah. Dhowaan saad la socotaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo waxa ay maaragtay ay ka qayb galeen shirkaas oo uu hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenku, shir looga hadlayey dalka Hindiya oo lagaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta ama qorraxda Ilaahay nagu manaystay ee waddankeenna uu haysto, iyo sidii maaragtay loo fududayn lahaa fiisaha dalkugalka ah ee Hindiya. Waxaa la socday ra'iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka tamarta iyo biyaha. Waxa ay markaas waxyaalihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha dibadda kale waxay sheegtay in maaragtay 117 maxbuus oo ku xirnaa Hindiya la soo daayey, iyo arrimahaas iyo arrimo kale ayaa looga hadlay. Waxaa kale oo jira wasaaradda maaliyaddu waxay iyana soo bandhigtay arrimaha geedi socodka ee deyn cafinta oo iyadana fayskii labaad maraysa, oo ummadda Soomaaliyeedna faa'iido weyne ugu jirto, iyo in waddanka la maalgashado oo loo sii gudbi doono phase 3 ama fayskii saddexaad oo noqon doona kaas haddii aan ku baasno in maaragtay maalgashi badan waddankan lagu samayn doono Soomaaliya.
Golaha wasiirada ayaa waxay dadaal xooggan ugu jiraan sidii looga faa'iidaysan lahaa heshiisyo dhowr ah oo dowladaha Turkiga iyo kuwo kale oo Soomaaliya saaxiib la ah ay soo saxiixeen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.